Gacanta u saaray aan u qaaday inay fusho oo wixii aniga igala gudboon ama aniga ay iga fusho ama waddada ugu macquulsan ay marto oo wixii wax saxi socdaan. Arrinta labaadna waxay ahayd, anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayna aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimi. Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland waxu hagaagaan, wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda, wuxuu ahaa dadkii annagoo aan u magacawnay oo aan mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay dadka, annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan. Ma ahayn iyagu inay cidla ka qaateen oo iska heleen. Waxa weeye, mithaal waxaan idinku soo qaadi karaa company, companygaas oo board leh, boardkiisii oo markaa isagu maamule shaqa magacaabay companygii, kadibna maamulihii markaa uu magacawday dadkii la shaqayn lahaa. Exactly saas wey. Markaan aan idiin cabiro, boardku wuxuu ahaa baarlamaanka, waxay soo saareen madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacawdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay, waxay markiiba ka soo hor jeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaado hebel ma wada shaqayn karno iyo hebel meesha waa ka saaraynaa iyo wixiiba in laga dhigo wax cid jeebkeed ku jira oo cidday rabto eryi karto, cidday rabto saari karto, magacuu doono ha sito, awooduu doono ha lahaado. Waxaa lagu tagrifalay dhaqaalihii ummadda, waxaa lagu tagrifalay awooddii ummadda, waxaa lagu tagrifalay midnimadii iyo waxwadalaanshihii dadka Puntland. Taasi waxay keentay marka in laysu xoog sheegto oo lays xoogo oo Puntland la kala sheegto oo waxyaabaha hadda aada maqasheen ay dhacaan. Sidaa marka markay tahay, dadku dad awalba dee tale isugu yimi buu ahaa, waxaana dad ku wada qancay inay wadaagaan oo wada dhistaan bay ahaayeen. Haddii ay waddooyinkii iyo ahdaaftii iyo mabaadi'dii lagu dhisay ay ka weecatana, maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in cid walbaa dib isugu noqoto oo tashato oo Puntland haddii la badbaadin karana la badbaadiyo oo dadka reer Puntland ay badbaadiyaan. Haddii la badbaadin kari waayana, markaa dee waxaa imanaysaa waxa weeye in la kala tashado ayaa imanaysa. Laakiin arrinta koowaad waxay tahay in laysku dayo Puntland in la badbaadiyo guud ahaan, waayo iyadaa macno lagu lahaa, iyadaa wax lagu ahaa, iyadaa la wada lahaa, iyadaa la wadaagay, iyadaa cid walbaa dhankeeda ka eeganaysa. Taas in laysku dayo oo shacabka reer Puntland meel kasta tala la isugu yimaado, la badbaadiyo, kooxda tuurta ku qaadatana laga dhigo oo tala Puntland loo dhigo, oo dadkii asalka u ahaa, elderskii iyo odayaashii iyo isimadii iyo aqoon-yahankii iyo culimaa-udiinkii iyo ururadii bulshada iyo noocay u yihiinba ay taladeeda wadaagaan, dibna loogu soo celiyo waddadii ay ka baxday iyo mabaadi'dii ay ka baydhay. Taasaa muhiimadda koowaad inoo ah. Taa haddii la waayo, tala la filaa markaa imanayso. Dadku markii horeba isagoo gobollaa buu isu tegey, wax diidayaa ma jiraan inay iyagoo gobolla-ah markaa oo ay dowladda dhexe ugu horreyso. Taladeedu intaas weeye, warbixintayduna intaas weeye. Wixii intaa dhaafsiisan oo tala ah waxay u taallaa reer Puntland, waxay u sii taallaa labada gobol oo aan ka soo jeedo, degaan doorashadayda ay ka soo jeedo, Sanaag iyo Highland bay u taallaa. Iyaga ayaan insha Allahu ka warsugaynaa.
Waxaan ugu baaqaynaana, horena aan u sheegno, shalay war-saxaafadeedkayga aan ku sheegay, inay isugu yimaadaan shir loo dhan yahay, dal iyo debad, meel kastay joogaan. Aniga muhiim ima ahayn kursigu, igumana cuslayn. Waan awoodi karayay inaan iska fadhiyo, jeebna galo, xoogaagaygana aan iska gurto, guddoomiyana la yidhaahdo, gawaari qurux badan, gawaari qurux badanaan fuulo, guri qurux badan ku jiro, maxay ahaydeenay dee wax walba ay sukay saaraadaan. Laakiin wax ka weyn baan ilaalinayay oo ah mas-uuliyaddii lay saaray aan u dhaartay iyo magiciina oo aan sitay oo isaga laftigiisa u baahnaa inaan oo aan la odhanin waa nin dhuuni qaato ah oo xoogaagiisa dee iskaga qanacsan, laakiin aan cidna waxba ugu maqnayn. Waa lay ogolaa dhaqaale, waa lay ogolaa wax walba. Hadda waxaa la ogolaa inaan tanaasulo oo wax walba aan u baahanahay lay siiyo, laakiin waxa ii cuntama ama dadka reer Puntland oo aan matalayo u cuntama ama gobolladan gaar usii matalayo u cuntama ama sharaftayda u cuntama ma ahayn. Ka doortay inaanan yeelin, insha Allahu sharafna aan ku joogo, haddaan ka tegayana sharaf aan kaga tago. Intaa waxaa dheer, anugu sifo sharciya baan ku imi, sifo sharcigaana ku tegi doonaa, ama waxaan ku tegi doonaa iyadoo tala Puntlandna la waayey oo markaa gobollada tani ay gaar u tashadeen, sidaasna markaa aan kaga tanaasulo oo ilaa iyaga aan ka tirsanayo markaa aan tala ku raaco. Labadaa arrimood baan kaga tanaasuli karaa guddoomiyennimadii. Waana mahadsantihiin. Warkayga intaasi aan ku koobayaa. Taladu idinka idin taallaa, taladu idinka idin taallaa, reer Puntland bay u taallaa, cid kastoo waxgaraday u taallaa. Waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.